Alxamdu lilaah washukri lilaah calaa an balaqtanaa Shacbaan. Ilaahayow adigaa ku mahadsan ee bisha Shabcaan na gaarsiisay ani familkeyga iyo inta islaan oo nool, inta dhimatana Allah u naxariisto. Asxaabay, waa idin salaam, assalaamu calaykum. Soo dhadhawaada. Videoga hadduu nagu cusub yahay, subscribe-ka, like-ta ha iga hilmaamina. Cabitaan waxaa idiin wadaa caloosha ku nadiifineyso, kaal iska arag, fitamiin ah, dhiigga ku soo celinayo. Waxaase naxariiska codsanayaa like-ta ha iga hilmaamina. Soo dhadhawaada walaalahayga. Shabcaana noo bilaabatay, camal wanaagsan aan qabsano, aan ka faa'iideysano. Bisha Shabcaan aaday muhiim u tahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bisha Shabcaan aad ayuu soonka u badin jiray, waayo 15-ka Shabcaan camalaadkaa sameysa dhan ayaa la qaadayaa. Marka Ilaaha noo dembi dhaafo, jannadiisana Allah nagu casuumo. Hooyaday aabaheen igu soo duceeya, way dhinteen, Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, iyo xaajiga hooyadiisa aabihiisana Allah u naxariisto. Intii dhimatana Allah u naxariisto, annagana Allah nagu daba naxariisto. Adigana waalidka haddii kuu nool yihiin, cimrigooda Allah u barakeeya, hadday kaa dhinteen Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Allahuma aamiin. Ilaahay samay sacaad Allah noogu gaarsiiyo. Ramadaan ayaa noo soo dhow. Allahuma aamiin. Idinkana aamiin soo qora. Sidaa ujeedaan, cabitaanka wuxuu ka bilaabanayaa, waxaan soo diirka kasoo qaaday rodbed waay kan, kaasna waxaa waaye tufaax waaye, kaas kale halkaas jiro, kana liin macaan waaye, burtiqaal. Waxaa kaloo ku dar rabaa, hadduu Ilaahay idmo, kaaroot iyo maxaa sanjabiil. Kan haddaa soo qabanayn waxaa waaye huruud. Ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ginger, appelsin, maruud, eble, soo dhadhawaada. Marka rodbet, maxay gurka maaya. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin. Cabitaankan aada iyo aada u fiican yahay. Soo dhadhawaada. Marka jirkana kuu nadiifinayaa, fitamiin fara badan uu ku siinayaa. Marka haddaa rabtid inaa maxay hatay musqusha inaad dhaqsi aa ku gashid, dhiigana kuu soo noqdo, daalka kaa baxo, hooyo haddaa tahay, maxay hatay, waa ogahay hooyada markay maxay hatay caruur soo dhadhasho, maxay hatay, waxyaabo badan ay lasoo kulanto, jirkeeda wuu daalayaa. Haddana wadankan aan joogno ugumaba jirtaba. Waxaa waaye subixii alaseynima kacee, cirkii iyo dhulkii oo mugdi ahaa baxee, cirkii iyo dhulka mugdi ahaa soo galaysa gurigaaga. Marka qorax ma laha, fitamiinka dhanaa kaa dhammaanayo. Marka insha Allah cabitaanadan iskugu roonaaw biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafo. Marka caloosha hala safeeyo. Waxaan kaloo oo idin sheegayaa, bishaan insha Allah aan ka faa'iideysano dhammaanteena. Haddaa soon maxay tahay awoodid oo caafimaad Ilaahay ku siiyey, inaan soonka badinaa biidnillahi kariim. In Allah intaa ka soomi kartid ilaa iyo 10, 5, 20, adi un waxaa lagaa rabaa in allaala inta awoodid inaad soontid bishaan Ramadaan. Maxay ahayd inta la gaarin waa inaa maxay ahayd bishaan Shabcaan hadduu Ilaahay yiraahdo ka faa'iideysanaa. Waa kana cabitaanka, waa shiidayaa biidnillahi kariim, waan miirayaa, kadib dhalaa ku shubanayaa. Caruurta ma jeclo, waxaan aniga iska jecel, xaajigana ma jeclo. Dhalo ayaa ku shubanayaa, midna waxaa gashanayaa talaajada, midna waan qaadanayaa, waxaan u qaadanayaa shaqada. Ma fahanteen? Marka maanta waxay noo tahay Sabti, shaqo ma jirto. Marka cabitaankan aa ujeedaan waxaan shiitay maalin ee shaqo jirtay. Ma fahanteen? Marka maanta waa maalin nasasho. Videogan cod baan soo saarayaa. Maraa soo kacay saakay, familka dhan waa wada jiifaan, aniga unbaa alaseynimo soo kacay, waayo jirkeyga aa la qabsaday. Kabacdina jimicsi iska sameeyey, biyo kulul iyo waxaa iska cabay, maxay tahay, dacaartan oo Herbalife aan ka dalbaday. Kabacdina waxaan rabaa inaan maxay ahaatay biidnillaahi kariim xoogaho istaalka iska saxo biidnillaahi kariim. 1 kiila i kortay bil gudaheeda, 1 kiila igu kortay. Marka baruurta waaba necbaha ilaa amarkiisa. Marka ila socda, haddii aad rabtid inaad baruurta iska dhintid, ila soco channelkayga. Maxay ahaatay, wax walba waa soo geliyaa, waxyaabaha laysku caateeyo, waxyaabaha laysku cayilsiiyo, because caatinimada haddaa aad daneynaysid, channelkayga waa ka daawan kartaa. Cayil haddaad daneynaysid waa ka daawan kartaa, waayo channelkayga federation waaye, because caruurta waxaa weeye ina maxay ahaatay lafahooda koris ay u baahan yihiin, waa iska ogtihiin.
Marka maadaama aan maxay ahatay aniga lee caatanimada aan rabo, caruurna meeshaan inaan ku korsado rabo, marka caruurteydana cunto allaala cuntaday rabaan baan u karinayaa, anigana caatadayda, ma fahantay? Soo dhadhawaada. Marka aadaa u mahadsantihiin walaalahay. Intaa haddaa ila soo gaartay, waxaa si naxariiskaa codsanayaa inaad leegta ila dhaafin. Hee hooyo, qaanada furweeye, qaanada ka raadi hooy macaan. Bilaala hadda soo kacay oo waxay weydiinaya, sorry guys. Marka dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa sidaa maxay ahayd iigu xiran tihiin. Ilaaha idin sharfo. Marka inkastoo beryahan aa YouTube-ka ka dhacsan tihiin, viewska aad maxay tahay igu yareyneysaan, like-ta aad yareyneysaan, laakiin dhib ma laha. Laakiin hadda waxaan iga codsanayaa inaad isxilqaantaan. Gabar Soomaaliyeed oo walaashiina baan ahay. Waxaan iga doonayaa inaad maxay tahay YouTube-ka ii kala kicisaan. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Marka bisha Shabcaan hadda lagu jiraa, Ilaahay subxaana watacaala addooma muraadku leey muraadkiisa Allah u sahlo. Marka war badan ahaan ma buuxshay YouTube-kayga. Waxaa idinka codsanayaa bisha Ramadaan Ilaahay samiiso caado Allah nagu gaarsiiyo. Intii bisha Ramadaan la gaarin ee Shabcaan lagu jiro, 7000 wax dhinaha iga dhiman i gaarsiiyo insha Allah. Hadda waxaa marownaa toddoba lix 6800. 200 hadaa maanta iigu dartaan, 7000 ay noqon doontaa. Wax weyn ma aha, waa gabar Soomaaliyeed walaashiin idinka codsanaysaa. Intaasi inka badanbo ay gaarsiin kartaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka inaa maxay ahaatay is dhiirigelino ayaa muhiim noo ah. Marka YouTube-kan waa iska habigeyga, dan kale haddaan kale ma laha, habigeyga waaye iyo ulajeedadana u furayne horeyaa idinku soo sheegay. YouTube-keyga dib u daabo. Ulajeedada YouTube-ka u furay waxaa waaye, haddaa inaan idinku celi aa rabtaan, hadda wax YouTube-keygani waxyaabo oo Ilaahay ka careysiina ma soo gelinaya, soo ma? Waxyaabo nadiif baa soo gelshaa, dibna u daabo. Marka waxaan rabaa wixii xalaal Ilaahay subxaana watacaala iga siiyo inaan sadaqo ahaan u sadaqeyso, sida maxay ahatay waxyaabaha oo maxay ahatay loo baahan yahay, sida masaajidada wax loogu baahan yahay. Waa haddii Ilaahay subxaana watacaala wax iga siiyo ee xalaalna ee ii noqoto. Marka culammadu waxay dhaheen haddii maxay ahatay dhanka xalaalka aa maxay ka shaqaysatid, waa sadaqeysan kartaa. Marka Ilaah waxaa ka bari YouTube-keyga inuu Ilaahay subxaana watacaala igu xifdiyo, intii islaan ay ku xifdiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta YouTube isticmaalaysa. Waxaa idin leeyahay waxyaabo wanaagsan soo gashta.